Kooxo hubaysan ayaa weerar sababay dhimasho ee dhaawac waxay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Weerar ay ka fuliyeen waqooyiga gobolka Galgaduud maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Weerarkaas ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud, kaas oo 28 kilomitir waqooyiga ka xiga magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Faahfaahinada ka soo baxaya qaabka uu weerarkaas u dhacay ayaa sheegaya in koox hubeysan ay fiidkii xalay ay rasaas ku fureen laba qof oo dumar ah, waxaana soo gaaray dhaawacyo culus, kuwaas oo markii dambe dhaawacooda loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Cadaado. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyada labadaasi qof inta aan la gaarsiin Cadaado ay jidka u galeen maleeshiyaad kale oo iyaguna rasaas ku furay gaarigii sida dhaawaca, iyada oona goobtaasi ay ku geeriyoodeen laba qof, kuwaas oo Cadaado waday dhaawacyadii hore weerarkii loo geystay labada qof ee dumarka ah. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ka dhashay dhaawacyo kale oo iyaguna la geeyey isbitaalka Cadaado. Inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb waayihii dambe waxaa ka taagnaa colaad u dhexayso beela halkaasi wada dega, iyaga oona dad badan isaga dilay. Xiriir aan la sameynay si aan wax ugu weydiino maamulka Galmudug ayaana inoo suuro gelin, mana jirta ilaa iyo haatan wax war ah oo ay ka soo saareen colaadaas oo muddooyinkii dambe joogto ka noqotay inta u dhexaysa Cadaado iyo Dhuusamareeb.
Madaxda xisbiyada qaran ayaa war ka soo saartay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, iyagoona cambaareyn u jeediyey. Sakariya Maxamed Salaad ayaana soo koobaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu cambaareeyey hanaanka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Waxaana lagu sheegay qoraalkan in xubno ka tirsan hay-adda nabadda sugidda iyo shaqaale rayid ah ay ku jiraan guddiyadaasi. Qoraalka madasha oo ka kooban shan qodob ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay baalmarsan tahay shuruucda dalka u yaala, heshiiskii doorashada iyo xeerkii baarlamanka, taasina ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabi karo doorasho xor iyo xalaala in ay dalkan ka dhacdo. Xukuumadda federaalka wax sharciyad ah uma lahan in ay soo magacowdo xubnaha gobolada waqooyi ku matelaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Taasi waxay gef ku tahay nidaamka laga muujinaya tabashooyin badan kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen in hay-adda NISA iyo madaxtooyada laga soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa ka hor yimid guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu u soo magacaabay maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi ayaa sheegay xubnaha lasoo xulay inaanay dhexdhexaad ahayn oo aan lagu kalsoonaan karin, lana garanaynin meelaha laga keenay, inta la garanayana ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo NISA. Sidoo kale waxaa isna arrintani ka hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in inta badan xubnaha guddiyada la magacaabay ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, halka qaarkood laga soo xulay taageerayaasha baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena aflagaadeyn jiray xubnaha mucaaradka ah, sida uu hadalka u dhigay.
Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo koobaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka bilaabmaysa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, xilli maalintii shalay ahayd guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay soo saareen jadwalka guud ee doorashada. Waxaa jira musharaxiin dhowra kuwaasoo u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada ayaa sheegay in maalinimada Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha Nofembar 2020 ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 10-ka Nofembar oo ku beegan Talaadada soo socota ayaa qorshuhu yahay in musharaxiinta ay xildhibaanada baarlamanka labaad ee Hirshabelle ay ka horjeediyaan khudbadahooda.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha adduunka ee magaceeda FAO loo soo gaabiyo ayaa digniin ka soo saartay khatar kusoo wajahan beeraleyda Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa soo saartay warbixin cusub oo walaac aad u xooggan ay kaga muujinayso.
In dalalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ugu horeyso ilaa iyo bisha Disembar eena soo aadan uu saameyn xooggan ku yeelan doono ayaxa bilihii ugu dambeeyey galaaftay dhulbeereed baaxad weyn oo dalalkan ku yaala, sababayna in beeraleyda xaalad nololeed ay wajahaan. Xogtan ay baahisay FAO ayaa si gaar ahaaneed waxaa loogu tilmaamay roobabka deerta ee ka cortay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dalka Itoobiya iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya inay sii kordhin karaan dhibaatooyinka xagga nolosha ee dadka reer miyiga ah ay la kulmayaan. Gudaha Soomaaliya, meelaha ayaxa uu kusii fidayo waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo deris la ah caasimadda, mana jirto kaalmo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dadkan ay gaarsiiyeen. Dhowaan warbixin xafiiska u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka soo baxday ayaa walaac looga muujiyey sida Soomaaliya khatarta xooggan ay kala kulmayso coronavirus, ayaxa, fatahaado iyo xaalado ammaan oo weli ka jira guud ahaanba gobollada dalka, kuwa oo ka hor istaagaya hay-adaha samafalka ayaa lagu yidhi inay caawiyaan dadka kaalmada u baahan. Hay-adda FAO ayaa sidoo kale qiratay agabyo ay ugu deeqday dalalkan inaysan wax badan ka qaban karin baahida jirta ee la xiriirta la dagaalanka ayaxa, waxaana loogu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in si deg deg ah uga hadlaan halista shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan oo ah mid haddii lagu sii eegto xaalado bini'aadannimo oo aad u culus ay ka dhalan karaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Markana Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga ayaa waxa ay howlgal miino baarisa ka sameeyeen wadada isku xirta deegaanada Buufo Bacaad iyo sidoo kale Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a xubnihii halkaasi miinooyinka ku aasayey. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan kasoo diray magaalada Afgooye.
Kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo amni xaqiijin ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose. Inta howlgalka u socday ayaa ciidanku waxa ay soo saareen ku dhawaad saddex miino, waxaana howlgalkan si gaar ah u fuliyey guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah Al-Shabaabkii ku aasayay saddexda miino mid ka mid ah duleedka deegaanka Buufo Bacaad ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha horkacisay howlgalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ay ku guuleysteen inay fashiliyaan ku dhawaad saddex miino, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii markaasi aasayay miinooyinkaasi, lagana soo qabtay duleedka deegaanka Buufo Bacaad ee isla gobolkan Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay u gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaan gobolkan uu ka socdo howlgal military. Cabdifataax Cali Cumar.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si weyn uga hor yimid xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ee dhowaantan dowladda Soomaaliya ay magacowday. Wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan magacaabay xubno guddi doorasho loo xil saaray soo xulista xildhibaanada ku metelaya labada aqal ee baarlamaanka gobolada waqooyi. Waxaase guddiga la magacaabo ka hor yimid guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa ku gacan saaray guddiga oo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddoomiye Xaashi wuxuu sheegay inaan laga talagelin guddigaasi hanaanka loo maray iyo sida lagu soo qoray intuba.
Hadda waxa weeye, annagu waxaanu rabnaa, mogtahay, cid waliba hadda dowlad goboleedyadii cid waliba iyadaa samaysanaysa, xukuumaddu samaynaysaa ma jirto. Annaguna sidoo kale waxaanu rabnaa inaanu annagu samaysano guddiyada doorashooyinka. Waa intaas, intaasaa naloo diidan yahay. Waxaan filaynaa xaqna inayna ahayn markaas.
Laakiin maamul goboleedyadu iyaga soo magacaabanaya waa runta, laakiin mar kasta ay Somaliland si gaara loo eegayo, maadaama adinku aysan Somaliland idiin soo magacaabin guddiyo oo arrintiinu si gaar ahayd, marka maxaa ku jaban haddii xubnaha xukuumaddiida ku jira matalaan?
Waxaan leeyahay xubnaha xukuumadda noogu jira wiilal dhalinyaro ah oo hadda la keenay oo aan dalkan waxay ka og yihiin ba jirin.
Xubnaha la magacaabay ee guddiga doorashada hadda lasoo magacaabay maxaa ku salugtay?
Waxaan ku saluugay waxaan war uga haynaa ma jirto. Wax alla yaala waxaan kala ogahay ma jiro. Weliba anigu waxaan diray guddi, waan magacaabay, aan diray, lama soo qaadin, kuma jiraan. Cidda magacowdayna ma aqaano. Marka xubnaha lagu daray guddigaasi sidaasaan ku diidanahay. Waxaan anigu qabaa waxaanu annagu wadajir u samaysano Inaan u gudbinno oo nala tixgeliyo. Anigu cimrigaygii halkan aan ku dhammaystay, midnimo Soomaaliyeed baan raadinayaa. In maanta la yidhaahdo wax allayaale wax lagaa weydiinayaa ma jirto, arrin aan u dulqaadan karo maaha. Laakiin hadda maanta ma rabo inaan hordhac sameeyo, waa ii dambeeyaa warka aan odhanayaa, wuu ii dambaynayaa. Adigase maanta intaasaan ku leeyahay aan kuugu joojinaya. Nama matalaan, waxaan ka ognahayba ma jiro. Cidaad og tahay oo aad taqaana ayaa ku matala. Qaarkood waxaa laga keenay meelahaas, war uma hayo. Ya cid ii sheegtay ma jirto, cid igala tashatay ma jirto. Waxaanan isleeyahay dee reer waqooyiga halkii ugu sarreeyey baan joogaa, oo ahayd in waxaa wax layga weydiiyo oo aan tala ku yeelano.
Brofesor Liibaan Ciise oo daraasaadka sare ka dhiga Jaamacadda Muqdisho ayay VOA da weydiisa wuxuu salka ku haya diidmada guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo guddiga oo magacaaba ra-iisul wasaare Roble.
Doodan yani ka dhexaysa guddoomiyaha aqalka iyo xukuumadda ee ku saabsan yaa soo xulaya xildhibaanada iyo yaa oday ahaan loogala tashanaya, sidii maadaama aysan maamul goboleed khaasa aysan mataqaana hadda jirin, duruuftan la ogyahay xagga tani waxa ay salka ku haysaa khilaafkii ka dhexeeyey xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyay ka dhexaysaa, oo guddoomiyaha maxkamadda aqalka sare waxa uu fikir ahaan u janjeeray wax la yidhaahdo maamul goboleedyadii iyo khilaafka isku hayeen. Marka anu waxaan isleeyahay taasaa asal oo u ah. Markii hore 16kii xulustii ahaydna dee waxaa jiray prime minister ku-xigeen, ma jirin waxyaalo aqal sare oo kale ma jirin. Marka odayaal ahaan wixii odayaal oo waa lagu wada tashanayay. Ani marka arrintaas saas ayay asal ayay ku tahay. Marka waxay waa baqaayaadkii ka haray khilaafkaas.
Brofesor Liibaan ayaan weydiiyey halka wuxuu ku jiro xilli hadda loo diyaargaroobay qabsoomidda doorasho dhowaan lagu heshiiyey dalka inay ka dhacdo ugu dambeyn 8da bisha February.
Su-aasha ah xalka muxuu yahay kula muuqdaa? Ani waxay ila tahay maadaama guddoomiyihii aqalka sare uu joogo oon hore u jirin, sidoo kalena prime minister ku-xigeen uu joogo oo isaguna odayaasha dhinaca kasoo jeeda yahay, sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda sare, ani marka waxay ila tahay iyagoo saddexdoodaas in ay noqon karaan guddi ama xal u raadiya maxaa la yidhaahdaa arrimaha ee aanan yani maadaama aysan maamul gooni aysan lahayn, leanna gobolladii oo dhan buu waxa waaye wakiil ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, laakiin qolo goonihiisana isku siin oo yani saddexdaa ay noqdaan guddigii noqon lahaa ama talada ka bixin lahaa. Aniga sidaasay ila tahay.
Xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaan shaacisa magacyada guddiga doorashada heer federaal, waxaana la sugayaa soo dhammaystirka maamulada qaarkood oo weli aan soo dhammaystirin. Waxaase la helay inay soo magacaabeen maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Cabduqaadir Maxamed Cabdulle. Waxaa dhegaystayaal naga xasuusin ah in wariyaheenna Cabduqaadir Maxamed Cabdulle uu la xiriiray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe si uu arrintan wax uga weydiiyo, balse aysan u suurtogelin inuu taleefonka ka jawaabo.